Muuqaalada noocaas oo kale ah, in noocaas oo kale ay u dhaqmaan oo maxaabiista iyagu ay qabtaan ay saa ula dhaqmaan, maxaa keenaya?
Horta waxay xuduud leeyihiin, horta Suudaan ayaa ku dhow yihiin oo dagaalka Suudaan ka socda saameyn toosu ku leeyahay gudaha Ethiopia iyo jabhadaha ka dagaalamaya.
Marka waa RSF waxeedii oo kale.
Dhaqamadaasi ciidamada keliya kuma eka, Nuurow, ciidanka isdagaalaya keliya kuma eko, bal ee shacabkii buu saameeyey uu gaadhay. Waxaan arkaynay hooyooyin iyo gabdho yaryar. Hadda Amnesty International waxay soo bandhigtay labadii sane u dambeysay in la kufsaday 10,000 oo gabdhood Axmaara ah.
10,000.
10,000 in la kufsaday laba sane u dambeysay.
Labadii sano ugu dambeysay.
Shalay buu war-saxaafeed soo saaray xisbigii maaragtay uu garabkii ka fallaagoobay TPLF, laakiin magaca kale la baxay. Nimanka Tigreega iyo qadiyadooda aad buu adag tahay, sababtoo ah garab TPLF wuu diiday inuu sameeyo. Abiy Axmed aad buu u dagaalamay in la dhaho TPLF ta saxda ahaa waa Abiy Axmed, in la dhaho waa Getachew Reda.
Inuu garab TPLF noqdo.
Abiy Axmed uu ku dagaalamay, laakiin wuu diiday ninka la dhaho maaragtay Getachew Reda iyo tiimka la socday way diideen. Waxayna la baxeen xisbi la dhaho Simret Party.
Qolyahan alufta waa ka fiican yihiin markaas.
Annagu qadiyadeena ha igu fogeyn nimankaas, ha igu fogeyn, ha igu fogeyn.
Hay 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 hay, ka soo noqo, ka soo noqo.
Aad bay qadiyadooda uga adag tahay.
Aha.
Simret Party bay la baxeen.
Ah.
Marka Simret Party shalay wuxuu soo saaray war-saxaafadeed.
Ah.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, ku soo dhowaada barnaamijkeenii xogta. Waxaynu ku dul istaagi doonaa haddii Rabbi qadaro. Sida aad la socoteen, maalmihii ugu dambeeyey dagaalo adag ayaa ka dhacayay waqooyiga waddanka Ethiopia, gaar ahaana gobolka Axmaarada iyo meelo ka mid a gobolka Tigreega oo dirar xooggan ay ka dhacday. Gaar ahaana bal waxaynu si gaara u dul istaagi doonaa haddii Rabbi qadaro gobolka Axmaarada oo markaasi ay dirir xooggani ku dhex martay ciidamada dowladda Ethiopia iyo kooxaha Fano ee gobolkaasi Axmaarada laga leeyahay. Saraakiil ciidan oo dhinaca Faanada iyo weliba militariga Ethiopia ayaa halkaasi ku dhintay sida ay wararku sheegayaan. Sidoo kale bal waxaynu eegi doonaa warar sheegaya maxaabiis ay haysteen kooxda Fano oo dowladda Ethiopia ee ciidamadeeda ka tirsanaa oo isla dowladda Ethiopia duqeymo ay halkaasi ka geysatay ku dhintay. Geesta kalena garabkii la socday dowladda Ethiopia ee ka tirsanaa jabhadda TPLF ee uu hogaaminaya Getachew Reda ayaad moodaa inay kala xiriir furteen iyaga iyo dowladda dhexe. Arrintaana bal waa dul istaagi doonaa. Barnaamijkani wuxuu maanta idinkaga imanayaa magaalada Mombasa ee waddanka Kenya. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur. Cabdishakuur oo soo dhawow. Dabcan ma joogna stuudiyaheennii oo waa maaragtay Mombasaan ku sugannahay. Maxaa u dambeeyey gobolkan Axmaarada iyo wararka la xiriira dagaalada iyo duqeymaha halkaas ka dhacay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, aad baad u mahadsan tahay. Toddobaadyadii u dambeeyey deegaanka Axmaarada waxaa ka jiray dagaallo ka duwan dagaaladii hore socday. Aad moodid markuu dagaalka Axmaaradu bilaabanayay awooddii iyo xawaarihii uu ku bilowdo oo kale dagaalo laba ka socday deegaanka Axmaarada. Fano oo kala jabnayd aynu ognahay Abiy Axmed inuu ku guuleystay inuu u kala jabiyo saddex garab.
Mhm.
Waxaad moodaa iyaga oo aaga kala duwan ka dagaalamaya inay mideeyeen dagaalkoodii, isku marna ay qaadayaan weeraro isku maaragtay maxaan ku rahdaye isku mid ah oo isku nooca inay qaadayaan. Toddobaadkii u dambeeyey waxay weerareen xeryo ciidan oo dhowr goobood ku kala yaallo oo deegaanka Axmaarada ka mid ah. Xeryaha intooda badan sida ay muuqaalada ku soo bandhigeen maaragtay baraha bulshada ay iyagu isticmaalaan, waxay ku soo bandhigeen gaadiid iyo hub fara badan iyo maxaabiis iyo maaragtay maxaan ku rahdaye ay ku qabsadeen, ay kula wareegeen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxay kaloo soo bandhigeen meydad aad u fara badan oo tiro badan oo ciidanka maaragtay federaalka Ethiopia dariskooda xidhan ayay soo bandhigeen.
Mhm.
Waxay kaloo soo bandhigeen oo toddobaadka u dambeeyey baraha bulshada aad la isugu qaadadhigayay saraakiil aad u fara badan oo qalabaysan oo macal ciidankoodii wato oo ku biiraya ciidanka maaragtay Faano ku biiraya, goobo kala duwanna ka baxaya, oon maaragtay ahayn hal goob iyo laba goob iyo aan ahayn, goobo kala duwan maaragtay ka baxaya. Sida maaragtay wargeysyadii caalamka oo dhan ay qorayaan, daraad xero aad u weyn bay iyo weerareen oo maaragtay deegaanka Axmaarada ku taalla. Xeradaas waxay ku dileen ciidan lagu qiyaasay ilaa 21 askari, saraakiil badan oo kalena way ku dhaawaceen. Waxay furteen baabuur iyo technico iyo hub bay halkaa ka furteen way soo bandhigeen. Waxaa kaloo ay samaynayaan iyagii oo group group ah oo iyagoo la duqaynayo bay Bay haddana waxaad moodaa siday Tigreeg u socon jireen oo kale xilligooda, iyagoo cirka laga duqeynayo, dhulkiina iyagu ku xoog badan yihiin, laamiyadii iyo waddooyinkii iyo magaalooyinkii bay soo galayaan. Dhowr magaalo ay maaragtay magaalooyinka Axmaarada oo ay soo galeen baa jira, oo ay maaragtay muuqaallo ku dhex sameeyeen, war saxaafadeed ku dhex qabteen, dadka ay la hadleen, isu soo shariyeen dadka, iyagoo ay muuqaallo ku dhex duubayeen. Marka toddobaadkan u dambeeyey Faano waxaad moodaa in qolyihii dibadda oo kala jabnaa laftigooda ee Axmaarada ahaayoo labada garab kala raacay inay midoobeen oo ayna ku heshiiyeen iyagoo kala maaragtay kala labadoodii garab garab socda inay haddana Abiy Axmed si wada jira ula
Ula dagaalamay. Waxyaabaha la arkay wax jirka ogol yahay qaarkood maaha.
Aad iyo
Maaragtay ay Faanada lafteedu samaynayso. Bal intaynaan duqeynta ay dowladdu fulisay iyo waxaa u imanay, waxaa la soo bandhigay muuqaallo argagax leh oo ciidamo military ay qabteen oo ay gacmaha gudmo kaga jarayaan, oo maaragtay gacanta duldhig geedka gam ay gudin kaga siinayaan, oo maaragtay ay qofku gacantii oo jabtay oo haddana la cararaya, haddana ay ku celinayaan ilaa ay ugu dambeyn gooyaan. Muuqaalada noocaas oo kale ah, in noocaas oo kale ay u dhaqmaan oo maxaabiista iyagu ay qabtaan ay saa ula dhaqmaan, maxaa keenaya?
Horta waxay xuduud leeyihiin, horta Sudan ayay ku dhow yihiin oo Dagaalka Suudaan ka socda saameyn toosu ku leeyahay gudaha Etoobiya iyo jabhadaha ka dagaalamaya.
Marka waa RSF waxeedii oo kale.
Dhaqamadaasi ciidamada keliya kuma eka, Nuurow, ciidanka isdagaalaya keliya kuma eko, bal ee shacabkii buu saameeyey, uu gaadhay. Waxaan arkaynay hooyooyin iyo gabdho yaryar. Hadda Amnesty International waxay soo bandhigtay labadii sane u dambeysay in la kufsaday 10,000 oo gabdhood Axmaara ah.
10,000?
10,000 in la kufsaday.
Labadii sane ugu dambeysay.
2 sane u dambeysay. Imagine adiga, wax maaragtay macquula maaha. Waxaa muuqaalada kuwa waxaa ka darnaa hooyo ilmihii oo nuugaya, iyadii la dilay, ilmihiina laga tegay oo dhiiggeedii uu ku dhex fadhiyo.
U dhex fadhiyo.
Marka maadaama ay dadkan yihiin dad qaarkood cawaana, qaarkood diin haystaan, qaarkood nacaybsho diiniya jiro, qaarkood nacaybsho qabiiliya jiro, isku maaragtay maxaan ku rahdaa, dad isu tagay ahayn oo dad isku jiir iyo isku jir ayn ahayn. Waxyaabaha war-saxaafadeedkii waan u imaan doonaa, war-saxaafadeedkii uu soo saaray Simret Party oo garabkii TPLF ka fallaagooya, qodobada way ku jireen dhulka la kala haysto iyo dadka la kala haysto, oo maaragtay maxaan ku rahdaayay xuduudaha dadka degan, Oromada hadday noqoto, Axmaarada hadday noqoto, kuwa Dhabuubka hadday noqoto, qowmiyadaha deriska ay leeyihiin Axmaarada oo dhan waxaa saameeyey dagaalkana saameeyey. Dee dhalinyar aan diinna haysanin, waxbarasho badanna aan lahayn, dhaqan kala celiyo hore oo de dhaqan adaga uusan jirin sida Soomaalida oo kale, oo wax iyadoon diin bay kala celinayan, dhaqan adagoo kala celiyo uusan jirin. Waxaasaa keenaya inay muuqaalada argagaxa ee saraakiisha gacmaha laga jarayo ciidanka ay intaan lasoo bandhigin baa ka daran, yaa ka badan, Nuuro.
Intaan lasoo bandhigin
Intaan lasoo bandhigin ee qarsoon yaa ka badan, sababtoo ah deegaanka Axmaaradu wuxuu ku jiraa waxa la dhaho emergency state ama maaragtay xaalad deg deg ah ayaa ka jirta deegaanka Axmaarada uu Abiy Axmed kusoo rogay. Ciidanka lala dagaalamaya ee deegaanka Axmaarada jooga militariga caadiga maaha, goobo yar buu militariga caadiga ku sugan yahay. Ciidanka jooga halkaas waa ciidanka loo yaqaano maaragtay maxaan ku rahdaayay Republican Guard loo yaqaano, maaragtay maxaan ku rahdaayay Ha, kuwaas loo yaqaano koofiyad casta weeyaan.
Special Republican
Marka waa ciidan khaasa oo commandosa oo koofiyad casa oo cir iyo dhulba ka wada socda. Marka ciidankaas deegaanka Axmaarada ku sugan, ciidankay la dagaalamayaan Fano waa ciidankaas.
Waaye, waxaa la arkaya isla shalay dagaaladaas dhacaya in dowladda Ethiopia ay duqeyn xagga cirka ay aada u geysatay oo gaadiid fara badan oo goob lagu gubayo ama dusha lagaga duqeynaya la arkayay. Maxaa iyada taa lasoo bandhigay?
Shalay muuqaalkii aan daawanaynay ay soo bandhigeen Fano wuxuu ahaa iyaga oo maaragtay maxaan ku rahdaayay goob ay ku sheegeen inay dad shacabihii ku noolaayeen oo buuro ah ay dowladdu aad u duqeynayso, ay la dhacayso drone ay la dhacayso. Hase ahaatee suu dagaalka u bilowdayba deegaanka Axmaaradu, maadaama oo isgaadhsiinta deegaanka Axmaaradu intiisa badan uu go-an yahay, maalinna dowladdu kama faaruqdaba inay garaaca kama dayso. Meel alla meeshii Faano looga shakiyo waa la garaacaa oo maaragtay ciidamada cirka garaaca. Waxaa ku dhintay toddobaadkan soo dhaafnay saraakiil sarsare oo dowladda federaalka ah laga qabsaday oo ciidanka commandoska ka tirsanaa oo gaashaan la sare nin oo maarata maxaan ku rahdaayay Axmaaradu ay gacanta ku haysay Oo maxbuus ahaa oo isagoo nool qabteen oo dhaawaca oo lug xabad kaga taalo jaban.
oo maxbuus ah.
Waxaa duqeynta lagu dilay, way soo bandhigeen Fano duqeynta in lagu dilay oo dowladdu dishay. Keligii ma aha, saraakiil badan oo kaloo ay haysteen oo dee magac lahayn oo dee maarata sida ninka aan u magac weyneyn oo fara badan baa dhintay oo duqeynta ku dhintay. Marka Oo ciidamada military ka mid ahaa.
Oo ciidamada military ka mid ahaa asal.
Oy Faano ay gacanta ku hayeen oo maxaabiis Maxaabiis u ahaa.
Maxbuus u ahaa.
Marka goobihii ay maxaabiista
Marka dowladdu maxaabiistii iyo wixii haystay waa ilsa dishay.
Dee waa la isla dilayaa oo maaragtay maxaan ku rahdaay, mar haddaan laga soo furan karin, Mar haddaan laga soo furan karin, waa la wada laynaya.
Waa la wada buufiyey.
Waa isku mid weeyaan. Waa daqlaalaa sintan oo axmaaradu dhaan. Guud ahaan misaa dhimatay?
Sida Xildhibaan Shaar baa loo wada buufiyey.
Guud ahaan misaa dhimatay? Isku daro. Marka saraakiisha meeshaas ku le'atay ee ciidanka dowladda federaalka ah toddobaadkan kuwa ugu badan waxaa laysay dowladda federaalka laysay. Waxaa jiray saraakiil ciidan oo iyagoo hogaaminaya oo ciidankoodii wada oo dagaal ku jira ay duqeynayaan daroon, isla ciidankii ay hagayeen baa duqeynaya iyo duqeynaysaa. Marka ciidankii iyada ay la socotay iyo duqeynaysaa, marka iyadii baa laynaysa ciidankeedii.
Isla
Marka khalkhal baa jira, wixiina waa isdhex galayaan, luuqad bay ku wada hadlayaan, waxay kala furanayaan marka qalabkii bay kala furanayaan. Waa shalay ciidanka raggii wada socday, marka way isku hagayaan laftigoodii. Faanada laftigeeda baa intay furato si degdeg ah iyay ugu hagaysaa.
Way. Dhinaca dowladda Ethiopia marka maxaa kaga dhintay hadda dagaaladan? Wax loo ogyahay ma jiraan?
Goobtu maadaama ay tahay goob maarata maxaan ku rahdaa xaalad degdeg ku jirto, isgaadhsiintu cidhiidhi tahay, bulshadu maarata maxaan ku rahdaa socodka bulshadu aad u xadidan yahay, aan deegaan xora uusan ahayn oo warbaahin ay tagi karto, waxa keliya hee la ogaan karo waa dowladdu waxay soo bandhigto iyo waxay Faana soo bandhigaan, oo labadaba mid walba aan la xaqiijin karin siduu run u yahay, xaqiiq u yahay oo xaqiiqdiisu tahay.
Waa xaqiiqdiisu
Laakiin inta badan sheegashada hadda waxaa aad u fara badan toddobaadkan Faana aad wax u sheeganaysa.
Waa mahadsantahay. Getachew Reda garabkiisii waxay ku dambeeyeen, iyaguna waa hadleen baa la yidhi oo dowladda si xun bay ugu tufeen.
Ninkii Getachew Reda ahaa marka horeba waan sii sheegay anigu, waxaan idhi Ninkan ma wada socon doonaan Abiy Axmed, sababtoo ah ninkan mar walba wuxuu cimilo ku socdaa Getachew.
Ma sii wada socon doonaan.
Weliba anu aan aaminsanaa inay Tigraygu soo dirsadeen oo la rabay deep down inta uu jiro Abiy Axmed, maadaama aysan aqoon badan isu lahayn TPLF iyo Abiy Axmed, in la mooliyo Abiy Axmed intuu jiro, fikrad intuu haysto, intuu maaragtay Ha, wuxuu ku fikirayo, damiciisa rasmiga ah meeshuu gaarsiis, inay mooliyaan nimankaas ay si rasmi u ogaadaan inay xogtaas ay u baahnaayeen way dhici kartaa.
xog rasmi oo ka Wuxuu ku fikirayo.
Shalay buu war-saxaafeed soo saaray xisbigii maaragtay uu garabkii ka fallaagoobay TPLF, laakiin magaca kale la baxay. Nimankaa Tigrayga iyo qadiyadooda aad buu adag tahay, sababtoo ah garab TPLF wuu diiday inuu sameeyo. Abiy Axmed aad buu u dagaalamay in la dhaho TPLF-ta saxda ahaa waa Abiy Axmed, in la dhaho waa Getachew Reda.
inuu garab TPLF
Abiy Axmed uu ku dagaalamay, laakiin wuu diiday ninka la dhaho maaragtay Getachew Reda iyo tiimka la socday way diideen. Waxayna la baxeen xisbi la dhaho Simret Party.
Qolyahan alufta waa ka fiican yihiin markaas.
Annagu qadiyadeena ay u fogeyn nimankaas.
Ay ay ay.
Ay u fogeyn, ay u fogeyn.
Ay ka soo noqo, ka soo noqo.
Aad bay qadiyadooda uga adag tahay. Simret Party bay la baxeen. Marka Simret Party shalay wuxuu soo saaray war-saxaafadeed uu gebi ahaanba aad moodid inaysan Abiy Axmed iyo ay kala dhaqaaqeen Getachew Reda.
Magacii Simrad?
Simret Party baa la dhahaa. Waa xisbi iyagu ay samaysteen. Marka way kala dhaqaaqeen, waxaad moodaa inay toos u kala tageen Abiy Axmed iyo nimankaas Tigrayga. Waxay eed dusha u saareen oo u xambaariyeen wax alla wixii ka dhacay maaragtay waqooyiga Ethiopia ee dagaalada ahaa ee hore u dhacay. Waxay dhaheen Abiy Axmed ayaa iska lahaa oo si indho la'aana uga guuray iyo la tashi la'aana xisbigii waddanka ka talinaya oo EPRDF la dhihi jiray.
Dagaalka hore waqooyiga.
Dagaalka hore waqooyiga, hal xisbi oon dalku dadku ku midaysanin oon laga tashaninna qasab ku sameeyoon oo dastuurka dalkana aan waafaqsanayn ka hor imaanaya, waa siday dheheen mogta. Taas waxay soo dejisay dheheen in dagaalka waqooyi uu qarxo, tallaabooyin fara badan oo dagaalka waqooyi fududeyn kareen inay qaadeen nimanka la dhaho maaragtay xukuumadda Addis Ababa ay qaadeen.
dagaalkaas
Dagaalka heshiiskii Pretoria oo 2 sano ka hor ahaa oo lagu maaragtay dagaalkii lagaga soo kabanayay dagaalkii ka dhacay waqooyiga Ethiopia, waxay Getachew iyo tiimkiisu caddeeyeen in Abiy Axmed uusan marnaba u tallaabo qaadin inuu heshiiskaas taabagalo, heshiiskaas inuu taabagalo, dhaqan galo, marnaba inayna nimankaasi ku riyoon. Ay mar walba ka shaqaynayeen ajendo kale iyo qorshe kale oo sharciga iyo dastuurka dalka hor imaanaya. Waxayna mar labaad dabada ka riixayaan oo ay wadaan dhaqankoodu in dagaal kale uu waqooyiga mar kale ka qarxo. Waa sida hadalka u dhigan war-saxaafadeedkooda ku jirta.
In mar kale uu dagaal
In mar kale dagaal qarxo. Marka waxaa halkaa kaaga cad dee laba nin oo wada socota oo hal meel ku wada duulaysa war-saxaafadeed noocaasa inay iska soo saari karaan.
Waa adag tahay.
Waa adag tahay, wax macquula ma.
Getachew marka xaa ku sugan yahay?
Getachew markii ugu dambeysay wuxuu ku sugnaa jabhadiisii yareed ay TPLF caydhcaydhsatay gudaha Canfarta.
meelaha la joogay.
Iyo meesha lagu cadceedsada
Marka inuu waddanka joogo, inuu ka baxayo
waa macquul. Inuu waddanka joogana macquul waayo, inuu jabhadiisii la jirana macquul weeye, inuu Tigrayga lugaha kula jiro. Waxaa kaloo ka hadlay gobolkan iyaga iyo Axmaarada ka dhexeeya ee maaragtay Walqayd la dhaho.
Kan isagoo kasoo jeeda.
Isagoo kasoo jeeda si gooni uga hadlo, wuxuu dhahay heshiiska Pretoria ku jirtay sidii loo maaragtay maxaan ku raday goboladaasi deegaanadooda loo raacin lahaa, maaragtay maxaan ku raday loogana hoos saari lahaa nimanka xoogga ku haysta ee maaragtay budhcadka. Marka Abiyi iyo way kala furteen Tigray say u dhannaayeen.
Inaysan ishaynin bay.
Inaynaysan ba muuqataa.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Cabdishakuur. Qodobkan intaasaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno haddii Rabbi qadaro. Qodobada xiga haddii Rabbi qadaro ayaan isugu iman doonaa caawa haddii Rabbi qadaro. Intaas iyo nabadgelyo.